African Unionku waxay caddeeyeen in Somaliland iyo Soomaaliya sida isku raaceen uu unique ahaa, case-kooduna uu ka duwanaa cases-ka kale oo dhan. Taasaan anu caddayn ku hayaa. Waxaan caddayn ku hayaa in raggii la reer Somaliland ee 1960kii, 61kii la doonayey in dilka lagu fuliyo, in wax dembiya lagu waayo, la yihi waddankanba kamay tirsaneen raggan. Maalmahan waxaa jiray nin social media aada loo soo dhigayay, kaasi oo doonaya inuu ka hadlo afduubana Somaliland oo yidhaahdo midna ma dhacday, mid loo codeeyey baa dhacday, ummadda oo dhan ay ku mahadisay baa dhacday, the Act of Union wax la yidhaha baa dhacay. Act of Union wax la yidhahdaana muu dhicin. Adduunkana meel ay kaga jirtaa ma jirto meel ay Somaliland iyo Soomaaliya si sharciyana ay iskugu raaceen, ay ku midoobeen. Ma garatay? Bal ninkaa horta hadalladiisi yaanan ka hor dhicine, bal wuxuu ninkaa weyni ku hadlayo horta bal dhegeyso.
Wixii hore oo jiri jiray oo la yidhaahdo Act of Union, sharciga midnimada, oo dastuurkana lagu daray. Weliba waxaa ku yaala macnaha articles cadcad oo dhahaya dowladda Soomaaliya waa mid weligeed allaheedna ma kala go'i karto.
Waay, dowladda Soomaaliya waa midoo weligeed ma kala go'i karto. Act of Union horta, unionku wuxuu u dhacaa markay laba dal intay heshiiyaan, warqada la kala qorto, kadibna la dhammaystiro, kadibna codka loo qaado. Hadday taasi dhacday oo aan taadaba kuu raaco, maxaa loo dili waayey inamadii 1961kii reer Somaliland ee doonayay inay gobonimada Somaliland dib ugu celiyaan isla 1961kii? Maxaa raggaa loo dili waayey? Eele Cabdilaahi Congo, eele Cawil Cali Ducaale, wasiirkii maaliyadda Somaliland soo noqdaya, maxaa loo dili waayey ragga? Ila qarannimada inay dhaawaceen baa lagu eedeynayo, dil toogashaa buu Aadan Cabdulle Cusmaan la doonayay. Maxaa loo dili waayey? Waxaa loo dili waayey waxay ahayd sharci ay isku raaceen Somaliland iyo Soomaaliya la waayey. Markaasaa deedna la yidhi hala cafiye haddaba, ila waddankan kama mid ahaye. Si toosaa loogu yidhi dadkani dalkan iyo dadkan, dadkani dalkan iyo dadkan umay dhaarane, si toosa ha loo celiyey baa la yidhi. Waay, haddaba muuqaalka waa sii wadi doonaa. Sug.
Indivisible. Afti baa loo qaaday dadweyne laguna ansixiyey.
Waxaa waxba kama jiraan. Kun iyo saga labadii kun iyo waxaan u jeedaa shantii African Unionku waxay yimaadeen Somaliland iyagoo assessment ku wada hawsha oo dib u eegisiya wax ku sameynaya. Daahir Riyaale u yeedhay 2008dii bay ahayd baan filaya. Xilligaa markuu u yeedhay Daahir Riyaale Kaahin, wax alla iyo waxay heleen ma jirto. Warqadeediyo caddayni waa tane. Ninkaa weyni beenta uu sheegaya bal car caddayn ha la yimaado, hal caddayna bal car ha ii keena aniga.
Dowladdiina waa laysku daray. Niman yahow, ma kala go'i karno weeye doodda dowladda Soomaaliyeed. Doodda ah dowladdii Republica Somala, Jamhuuriyaddii Soomaaliya aan ku darsannay, maantana Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jirtana waxay dhahaysaa dowladda Soomaaliya Jamhuuriyaddii Soomaaliyana waa ku jirteen, jamhuuriyad kale oo ka dambaysa waagii kacaankaa jirta oo la odhan jiray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ayadana waad ku jirteen, manaasibtii ugu waaweynaa baana ka hayseen.
Somaliland weligeed way afduubnayd. Somaliland way afduubnayd. Idinka inay idin xoreyso oo sidii Etoobiya Eritrea u qaadatay oo kale aanay idin qaadan, ninkana Etoobiya sidii ay idinka difaaci lahayd ayaa dhibaatada horta gaarsiisay maanta. Halkaana laislama soo gaadhin.
Tan hadda maanta jirtee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaa lagu dhisay oo bayskeedu uu yahay qabaa'ilka Soomaaliyeed heshiis bulsho ay galeen oo 4.5 waxaa ku qaybsadeen.
Qabaa'ilka Soomaaliyeed waxa aad tidhi qabaa'ilka Somaliland gudaheeda degaa iyaga oo xora intay idiin yimaadeen ma idinla gelin heshiiska? Waa maya. Afar ninoo soo dhuuntay oo weliba qaarna magaca Dir idinkula joogaan, qaarna magaca Daarood ay meesha ku joogaan. Labadaa magac weeyaan horta, labadaa magac weeyaan. Idinkaa 4.5 isku bixiyey. Nina Dir buu kugula joogaa oo Somaliland ma matelo, nina Daarood buu kugula joogaa oo Somaliland ma matelo.
Dastuurna ku dhisteen maaragtay afti maaragtay cod maaragtay xambaarayaal ah constituency-na.
Qofku markuu been sheegayo hadalkaa ka kala luma, saasoo kale una u hadlaa. Runtii iyo beentii baa meel wada gala, moogta.
Ay ku codeeyeen dastuurka kumeelgaarka ee federaalka, qabaa'ilka degan Somalilandna qayb bay ka ahaayeen. Sidaa darteed
Qabaa'ilka degan Somaliland, qabaa'ilka ma afar oday baa afduubaya? Dadka degan meesha ma afar oday baa afduuba oo meel geeya? Ni horta ninka riwaayaddii muxuu ahaa?
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana qayb baa ka tihiin. Dooda dowladda Soomaaliyana waa taas. Aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay midnimada Soomaaliya.
Biyo dhacaaga hadalka ilaa maanta leel maxaad naga xiijinaysa? Maalintaaba dadku inuu sheegti markaba anuu Soomaaliyan taageersanahay ma iska tiraadi. Annagu baanu kuu diidanay, waa dalkaagii iyo dadkaagii, kuma diidanin de. Annagu u tag haddaad doonayso, waa dadkaagii, annagu kuguma haysano.
Iyo in Soomaaliya aysan ahayn mid aan kala qaybsami karin.
Kala qaybsanaanta Soomaalideed sheegaysa, Soomaaliya aanay kala qaybsanaan karin. Magaca Soomaaliyeed aad kusoo koobtay Soomaaliya oo keliya, Somalilandna aad doonaysa inaad kusii lifaaqdo. Etoobiya waxaa jira dhowr iyo toban milyan oo qof, Kenya saasi lamid a, Jabuutina waxaa kaa jooga 1 milyan oo qof. Dadkaa kuma xisaabtid miyaa inay Soomaali yihiin? Dad riyo ku nool oo adduunka ugu jecel beenta oo qaraac masaariifsanaya. Ilmaadeerayaal, kabtiinu nooma gasho, kabtiinu nooma gasho. Wareedhaha nin baan arkayay dadka afduubaya oo been ku dhuraya caddaana oo kule Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeen oo way israaceen. Hadday israaceen, bal aniga ii keen caddayn.